Nabad ee daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad iyo Xoo TV. Caawa waan idinka qoslinayaa qodobkeena barnaamijka ugu horreeya. Bal horta waxaad ila daawataan muuqaalkan. Muuqaalkaa sidaad wada arkayseen, ninkaa odayga ah ee cadhaysan ee odayga kale ee kursiga ku fadhiya burka dabada u qabtay. Sheekadan waxay ka dhacday dalka Maraykanka. Magaalada ay gaarka ugu tahay ma garanaymo, Minnesota ma Ohio ma Seattle, Washington ba. Waxaa la xaqiijiyey inay tahay magaalo ka mid ah dalka Maraykanka. Ninka burka wax la dhacay oday Habar Jeclaah oo la yidhaahdo Carab Macalin. Ninka uu burka la dhacayaana waxa weeye Mareexaan. Haddaba sababta aan muuqaalkan usoo qaatay ma aha dee inaan tuso nin odayo bur lala dhacaya, nin odayo bur lala dhacayo ma aha. Taasi xigmad weyn kuma jirto, laakiin xigmadda halkay ku jirtaa waxa weeye waxa keenay ninka odayga ah in burka lala dhaco maxay tahay? Odayaashani dee Soomaalideena waa iska taqaanaa, waa fadhi ku-dir, oral society. Dabadeetana meherada lagu sheekaysto waa la murmay. Ninkan odayga ee burka lala dhacayaa waa Mareexaan baa la yidhi. Dabeetana Somaliland tucaayey, ictiraafkeedu wax ka sheegay, mareer baa la aqoonsanayaa, sheekooyin noocaas ayuu ka sheekeeyey. Maraykanku mareer buu aqoonsadaa. Dhowr jeerna mala arrintaa uu ku soo celceliyey, isaga oo u jeeda ninkan odayga ah iyo odayaal kale oo uu ka mid yahay. Ninkan odayga ahna dhowr jeer buu dagaalayay oo yidhi: "War Somaliland madfaraha kala baxdid adeerow, Maraykan anagu noo imanaya, anagu nala shirayaa, adugu caabud waqa kugu yimaado dee Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Boorama annagaa samaysano, reer Somaliland baa samaystee, dee annagu noogu imanayaayoo dantiisu ka dhex arkoo nala shirayaaye, afaaraha maad ka baxdid." Odaygii hawshii waa ka bixi waaye, waa iska sii wada, waa iska sii wada, hadalkii buu iska sii wada. Ninkan odaygaa waxaa la yidhi markaa dibaddu uga yara baxay, bakooladiisii oo dibadda taalla ayuu doonta. Ninkii odayga ahaayo iska yara faakahaysanayay oo isilaawey ayuunbuu la soo galay, waa kaa dabada u qabtay. Hoo ka qabtaay baa ka dhacday markaa, ka qabtaay. Markaa sidaad arkaysaan dee ninkii odayga ahaa sida la sheegay ee kale wax weyne ma gaadhin. Wuxuu kala dhacayaana inta badan waa lugaha iyo jilbaha, iyo nin xoogana dee ma ahe, waa yaro birif birif. Haddaba qodobka muhiimadda meesha ku jira waxa weeye sida ay reer Somaliland u xamaasadaysan yihiin, yar iyo weynba, ee ictiraafka Somaliland uga go-an yahay, ee dadka buuqa iyo nacnacda iyo waxaa ku fura looga hortegayo. Waxaan leeyahay qolooyinkii kale ee reeraha kale ee sooran jiray Somaliland xaasida, war bal burkaa iska eegaabti, burkaasoo kale idinku soo socdee. Yar iyo weynba sanadka hadalkii iyo nacnacdii waa la iska daayey, gacan baa laga jawaabaya. Ama nin feedh ama nin xoog weyn feedhkiisa idinku dhacaya, ama ninkaa odaygaa oo kale bakooradiisa idinku dhacaysa. Intaasina waa kaftan. Markaa waxaan leeyahay qolooyinkaa kale, waar bal isu badnaada, isu badnaada. Doorkan gacan afkii waanu iska daynay, gacmahaanu ka hadlaynaa, gacmaha ayaanu ka hadlaynaa. Ninkaasi wuxuu ka soo jeedaa odayga ahaa ee dagaalamay beeshii gacanta fududayd ee Salamado. Yaa nimankaasi ma qoslaan, af marka laga tago gacan bay kugu daalinayaan. Waar bal nimankaana aada isaga ilaaliya, iyagana aada ha isugu doonanina. Intaa waxaan ku darayaa ninkan odaygaa ee aad arki doontaan muuqaalka soo socda waa argagixiso, waa argagixisadii. Waxaa la xaqiijiyay inuu yahay argagixisadii ninkii la odhan jiray Cabdimadoobe, ee maalinkii dhaweytana markii uu bogsaday ee dhaawacii ka bogsaday. In badan baynaan horta arag, muddo sanad ku dhow ninkaasi dhaawac buu jiifay. Dhaawacii markuu ka soo kacay, dadku dee maxay ku maqnaayeen baa la odhanayaa buu yidhi. Qolooyin geeljirayaalah oo dhowr xabo meel la keenay Buuhoodle dushiisa ayaa muuqaal lagaga soo duuba, si loo yidhahdo wa ninkii ciidamuu tababariyo howl buu ku maqnaa. Dabadeed muuqaaladii waa inagii baraha bulshada ku aragnay.
Muuqaaladaas horta leydh baabiin bay ahayd. Ninku wuxuu iska biinayey intii xagaad ku jirtay iyo xitaa dee ila waa tii la awoodi waayey in kamarada lagu qabto, xitaa hadalkiisa maalina lasoo dhigo. Ninkan wuu soo bogsaday horta. Haddaba ciidankii argagixisada ahaa ee uu tababaray, uu berigii Laascaanood geeyey, ee ciidankii Laascaanood dee ka dagaalamay ahaa ee argagixisada caanka ahaa, qayb ka mid ah waa tii firxadkii carartay, waxay gashay magaalada Muqdisho iyo koonfur iyo Jilib bay ka dagaalamaysay. Ninkan odayga ahaa ee aan idinka sheekeynaya muuqaalkiisana arki doontaan, wuxuu caddaynayaa inuu ka yimi deegaanka Buuhoodle oo ciidankaa ku jiray. Markii dambena wuxuuba yidhi waxaan ka mid ahay baa dadkii maamulka Khaatimo halkan ka waday, maamulka Khaatimo halkan ka waday oo arrintaa ku daba jiray. Xisbiga Xasan Sheikhna waan ku jiraa buu yidhi, dowladdan ku jiraa. Waa markii uu dafirayay inuu Al-Shabaab ka mid yahay. Laakiin booliska magaalada Xamar caddayntii oo dhammaystiran ayay daba sidaan, oo ah inuu ahaa sahmiyaha ugu weyn ee hudheelada ay nimanka argagixisadu qarxinayaan usoo sahmiya, ciidanka wax isqarxinaya ka dagaalamaya meeshana inuu soo kaxeeyo, goobta soo geliyo. Muuqaalkaad ka dhex arkaysaa isaga oo soo gelinaya dadkii oo meherada tustusaya si ay u qarxiyaan. Markaa cawaaqibkii ka dhashay dagaalkii Laascaanood ee argagixisada kusoo qaaday waa kaa maraya Jilib iyo Jamaame iyo Xamar. Markaa xukuumaddii Muuse Biixi aada iyo aad bay u aragti dheeray. Dagaalku markii uu socday ee lalahaa reer baa la gumaadaya iyo reer baa dagaalamaya, waa kuwii dunida u caddeeyey meesha waxaa ka dagaalamaya inay argagixisan yihiin, argagixiso inay ka dagaalamayso Geeska Afrika oo dhanna saameyn doonto haddaan laga hortegin. Cawaaqibka waa kuwaa maanta reer Xamarkii hayaan. Bal muuqaalkan ayla sii daawada. Intaasaan idinkaga tegaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Odaygaan waa oo socdo waay yoo wadaa. Marka masaajidkaasoo soo baxa laba ninuu wadaa, dadkii u salaamaa, waa wadiyaa labada nin, shaqada waa wataa, waa kan.
Adoo aaminsan inaa xaq u diriraysa maad dishi dadka?
Waxaan aaminsanahay dowladdayda. Waxaan hadda ka shaqaynayey oo aan u shaqaynayey odayaasha, waxaan ahaa Khaatumo ka shaqeeyey, u ololeeya ololaha ololeynta Khaatumo. Haddana waxaan gacanta ku hayay oo ka shaqaynayey xusbiga dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, xusbigiisa in olola ugu jiray, waana la iga soo xidhay. Hawl badanna waa iga baaqatay runtii.
Intee lagaa xiray adiga?
Waxaa laiga soo xidhay anigoo makhaayad iska fadhiya oo shaaha cabaya oo iska fadhiya oo cid baa niman ii yimaadeen, garabkaa la igu soo dhigay. Maxamuud Khaatumo soo adiga maaha? Haabaan ku Maxamuud Khaatumo waa la yidhahdaa. Sidaasaa la igu soo kaxeeyey.
Magacyadan Abu Hani, Ciraaqi, Koofiye Dheere, Garbahadle.
Waxaasi aniga inaan Ciraaq tagay de way jirtaa, waa waxyaalihii aan backgroundka Magacyada ma aniga magacyada lama dhaho, Garbahaarey lama dhaho, Abu Hani, laakiin gabadhaan dhalay baa Hani la yidhahdaa.
Magacyadaas ma lagu dhahaa?
Laakiin aniga wax Haniga iyagaa ku lamaaniyey si
Adiga Al-Shabaab ma taha?